Xafladda soo dhoweynta bisha Ramadaan oo lagu qabtay safaaradda Boqortooyada Sacuudiga ee magaalada Helsinki ee caasimadda waddankani Finland maalintii shalay oo bishu ay ahayd 19-ka bisha toddobaad 2012-ka, saacadduna markii ay ahayd 6-dii galabnimo, ayaa xarunta safaaradda Sacuudiga ee dalkani Finland waxaa lagu qabtay xaflad lagu maamusayey soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan. Xafladdaasi oo lagu qabtay daarta safaaradda oo halkaasi laga dhisay teendho ama qaymad aad u habaysan ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi Qur-aanka Kariimka ka akhriyey qaar ka mid ah imaamyada masaajidada dalkani Finland. Waxaana intaasi kadib furay xafladda safiirka dalka Sacuudiga u fadhiya Finland, Al Ustaad Jamaal Ibraahim Naasif, oo sheegay in safaaraddu iyadoo ka wakiil ah boqortooyada dalkaasi Sacuudiga, Boqor Cabdallah, ay samaysay munaasabad soo dhoweynta bisha Ramadaan iyo in ay is arkaan muslimiinta dalkani ku nool, gaar ahaan dadkii hoggaanka diinta u hayay. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah imaamyada iyo madaxda ururada islaamka ah ee dalkani Finland ka dhisan, iyagoo uga mahad celiyey safiirka iyo shaqaalaha safaaradda martiqaadkan sharafta leh, una rajaynaya in ay arrinkani noqoto mid joogto ah oo ay muslimiinta ku kulmaan munaasabadahan oo kale. Kadib waxaa halkaasi ka cilaamiyey in bishii Ramadaan ay bilaabanayso Jimcaha oo berito ah safiirka Boqortooyada Sacuudiga ee Finland, Jamaal Ibraahim Naasif.
أعلن في المملكة العربية السعودية أن يوم غد الجمعة أول أيام رمضان، إن شاء الله يعيد عليكم بالخير والبركة، كل عام وأنتم بخير.
Munaasabadan ayaa ku soo beegmatay iyadoo maalmo ka hor ay dhammaan masaajidada iyo ururada islaamka ah ee Finland ay go'aan ku gaareen inay bisha barakaysan Ramadaan iyo ciiddaba ku raacaan marka laga cilaamiyo dalka Boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale waxa ay isla garteen in inkastoo soonku dheer yahay sanadkan, haddana lagu soomo wakhtiga ay qoraxdu dhacdo ee dalkani Finland, ciddii awoodi kari weysana ay iska afurto oo aan markaasi Ilaahay u saamixin oo maalin kale ay dib u soo gudato. Waxaana ay ururada iyo masaajidaduba meesha ka saareen arrimo dadka qaar beryahan ay isla dhex marayeen oo ahayd in haddii wakhtigu dheeraado ay la afuri karaan wakhtiga Maka, iyadoo taasina lagu tilmaamay inay tahay fadwo aan cilmi ku salaysnayn, islamarkaana aan sal iyo baartoona lahayn, khilaafsanna dhammaanba nasuusta Qur-aanka iyo sunnadaba. Safaaradda Sacuudiga ayaa ah safaaradda keliya ee iyadu isugu yeerta muslimiinta dalkani ku dhaqan munaasabadaha noocan oo kale ah. Maxamed Muuse, Universal TV, safaaradda Boqortooyada Sacuudiga ee magaalada Helsinki, Finland.